Amase Ogaadeen baa dagaalka ku jira markii laleeyahay, waxaan go'aan ku gaadhay ayagu gumaysiga waxay ku wareegeysanayaan Lebi Gaatamo. Ballanku waa Lebi Gaatamo, ballanta inoo taalla waa Lebi Gaatamo. Wax Ilaahay abuurtay oo maaragtay Daarood.
Waa askar iyo nabadoon Ogaadeen ah. Waxa ay si adag uga hadlayaan dagaalka naflacaariga SNM iyo xaq u dirirka SSC u dhexeeya. Waxay sheegeen iyaga oo Ogaadeen ah in ay isha ka daawanayeen dagaalka tooska ah ee u dhexeeya naflacaariga SNM iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee soo gaartay. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaq u dirirka SSC iyo qorshayaasha rasmiga ah ee ay ku wajahayaan naflacaariga SNM. Waxay sheegeen in ay dagaal u diyaar garoobayaan in ay ka qayb qaataan marba haddii dad dega koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin jifo hadda soo caanbaxday, magaceedana la bartay oo lagu sheegay magaceeda Surre, meel ay degaanna aan la aqoon, oo ka soo muuqday muuqbaahiyaasha iyo tiifiyada iyaga oo u dhaaranaya deegaanada Dhulbahante, sheegayana Isaaq in ay garab istaagayaan. Ogaadeenka ayaa sheegay in aysan Daarood sugayn, balse kablalax ahaan ay Dir oo dhan ula dagaalamayaan, dagaalkana ay ka qayb qaadanayaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo cad iyo go'aan muujinaya in si walba ay qayb uga noqonayaan dagaalkan, aysanna jirin cid gaar ah oo lagu fiirsanayo. Ogaadeenka ayaa waxa ay yihiin qabiilka Soomaaliya guud ahaanba iyo Soomaalidaba ugu badan, ugu tirada badan, ugu hubka badan, isla markaana dowlado kala duwan ku jira. Waxaa la helayaa ciidamo ee Ogaadeen ah oo ka tirsan milatariga Itoobiya, milatariga Kenya, ciidamada booliska ee dowlad deegaanka, ciidamada kala duwan ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale meelo kala duwan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in haddii ay dagaalkan kaba qayb qaataan ay tahay go'aan adag oo dagaalka ay ku wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan mar dambe maqli karin qof ku haya xuduudka guumeys ayaan joognaa. Taas beddelkeedna waxay hoosta ka xariiqeen in halkii xuduudka ahayd oo labida Gaatamo ahayd ay tegayaan, Caynabana ay tahay dhul dadka SSC ay leeyihiin oo aysan indhaha ka qarsan doonin. Taas oo muujinaysa in naflacaariga SNM ay si walba u jabeen, si walba u baaba'een, si walba u ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugi karo. Marba haddii Ogaadeen ay haddana dagaalkan ka qayb qaadanayaan, waa uqurgoyntii ugu dambeysay iyo sidoo kale niyad ka goyntii naflacaariga SNM oo haddaba xaaladdu ay ku adkayd, islamarkaana mar kale ay kusii adkaanayso. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan si walba inay u liitaan marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadeen, go'aanada ay dhaqan gelinayaan iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya. Muuse Biixi xaalkiisa isaga waa allow sahal oo isaga ayaa caafimaad ku jira. Waxaa loo soo diray furimaha dagaalka Nuux Taani iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, labaduba se tuuta beena inta soo gashteen ayay haddana daqiiqado kooban oo ay ku sugnaayeen Caynabo kadib dib ugu laabteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo haddana markii dambe ay kusii laabteen dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aano cadcad, tallaabooyin bannaanka yaal iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in lama huraan ay noqonayso sidii loo dhaqangelin lahaa dhankaas iyo go'aanada xaqudirirka SSC. Keliya ciidamada iyo odayaasha Ogaadeen maaha cidda dalbanaysa in la tago Labida Gaatama, balse taliya Cabdimadoobe oo xalay hadlay waxa uu isna dhankiisa sheegay in ay tegayaan xadkooda. Waxa uu caddeeyey inuusan aaminsanayn xadkoodu inuu guumays yahay, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in hadda ay guumays ku sugan yihiin oo keliya ay sugayaan falcelinta naflacaariga SNM. Waxa uu sheegay haddii xabad ama hal qashara dhankooda ay kasoo dhacdo in ay tegayaan Labada Gaatama oo duleedka Burco, taas oo muujinaysa in xuduudkii rasmiga ahaa ee Dhulbahante iyo Isaaq hadda loo socdo lana tixgelinayo.
Xaqudirirka SSC iyo naflacaariga SNM ayaana waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way jabeen, waxayna u muuqdeen si walba in ay u liitaan. Taas ayaana ka dhigaysa xaaladda in ay liidato, meeshii ugu dambeysay tagto, aysanna jirin wax badan oo laga fili karo dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga waxay sidoo kale xaaladahooda u muuqdaan in ay meeshii ugu hooseysay marayaan, liitaan, burbureen, ay islamarkaana ay si walba uga hooseeyaan meeshii la filayay, iyadoo guuldarrooyinka iyo ceebuhu ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya inay fashilmeen islamarkaana ay guuldaraysteen. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aan uu ka adag yahay iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu ka liito. Taas ayaana dhaqan gelisay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sida ay wax u qabanayaan. Naflacaariga ayaa u muuqday inay guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen, aysan nahayn hadda si kale oo ay kaga baxsadaan ceebta ay ku dhex jiraan. Waxaa uga daran Muuse Biixi wax walba, haweenka iyo caruurta maalin walba Muuse uu ciidanka fasax ku haya, isna uusan garanayn wax uu fasaxo, ciidamo uusan hayn oo ay noqdeen wax dhintay, wax fakaday, wax firxaday, wax dhaawacmay, wax la qabtay iyo wax iska jooga aagga Caynaba iyo Burco inta u dhaxaysa, iyaga oo niyad jabsan oo aan hayn go'aan iyo awood rasmiya. Waxay qaateen naflacaarigu tallaababa tallaabadii ay ka xumayd. Waa qorsho walba iyo tallaabo walba oo Muuse Biixi uu ku dhaqaaqana waxay u muuqatay inay tahay mid liidata oo aan macno badan soo kordhinayn. Xaaladda ayaana ahayd mid hooseysa oo aada u liidata, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya qorshayaashooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay u wajahaan. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waxay si toos ah u qaateen go'aanadooda, waxay meel mariyeen tallaabooyinkooda, waxay si toos ah qalinka ugu duugeen qorshayaashooda, iyagoo sidoo kale meesha ka saaray caqabadahooda iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Waxay sidoo kale naflacaarigu meel mariyeen arrimihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ay u baahnaayeen ciidamada xaqudirirka ah, kadib markii ay ku dhaqmeen tallaabooyin ka caraysiinaya dadka deegaanada SSC, islamarkaana ay bannaanka soo dhigteen cuqdada waa iyo sidoo kale cadowtooyada ay u qabaan dadka deegaanada SSC iyo beesha Dhulbahante, taas oo fududeysay in dadku ay israacaan islamarkaana ay u diyaar garoobaan in ay ka mid noqdaan dadka xoreynaya, u dagaalamaya, dhiiggana u daadinaya deegaanadooda sidii iyagu ay u maamulan lahaayeen. Hadda SSC waa maamul dhammaystiran, xuduuda leh, diyaarna u ah in xuduudihiisa uu si toos ah u aqoonsado. Taas ayaana bannaanka waxay soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay in la meel mariyo islamarkaana la aqoonsado. Sidoo kalena waxay tani qalinka ku duugaysaa in la meel mariyo go'aanadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxa kaliya u harayna waa inay isaga baxaan inta ay hadda weli kusii sugan yihiin ee Caynaba ilaa iyo labada Gaatama. Warqabad TV la soco si aad xogahooda jabka ah u hesho.